Asalaamu calaykum cala aadan, waa ku salaamay. Salaan kadib waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaabo yaryar. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha oo Koonfur Galbeed oo mustaqbalkana Soomaaliya noqon doono. Madaxweynahaasi maanta waa hadlay, wuxuu yiri Al-Shabaab waxaan ku dhamey karnaa hal bil. Halkaas bilana waxay ka dhigan tahay message, political message. Allah wuxuu ku hadlay, dadku waxay u maleeyaan Al-Shabaab uu ka hadlay. Al-Shabaab meeshaan bis kama usa hadlin. Muxuu diray message weyn, awoodda oo meesha ku leeyahay Koonfur Galbeed ee leedahay, ciidankeed intay la eg tahay, oo saddex gobol hal mar lagu kala yargareena. Meeshay qaadatay Hirshabeelle iyo Galmudug laisku daro saddex gobola, 7 bil ilaa hadda oo socdo dagaalkooda. Markaan kuu sheegayo political message, adbu waa taqaanaa political se aada u fasirta, adaaba kaa bartay inta ugu badan waa dareemi kartaa. Markaa meeshaasi ka gudbo, waxaanu gudbayaa habeen dhaweed adoo xanaaqsanayaan ku arkay oo maar Digil oo Mirifle la caaynayo. Walaalo gacali, maaragta arrintaasi wax yar waan ka xumaaday. Waxaan uga xumaadaa waxay tahay dad dhiig lahaa ku jira Digil oo Mirifle, adiga ayaa ku jiro, aniga ayaa ku jiro, Shaad Guduud ayaa ku jiro, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku jiro, Xaabsada ayaa ku jiro, Saransoora ku jiro, waxaa ku jira kii la dhahayto Cabdiqaadir Zobe, ku jira kii la dhahayto Cabdiqaadir Zobe. Dad badan way jiraan, laakiin soo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen nin jiifa maaha, yaa lagu qaldamin. Ninkan waa nin og waxa dhacoyo. Walaalkaaga markuu kasoo horeeya dadka kale cadowga inaad dharbaaxi ku kicisa rabto, walaalkaa uu kaaga soo horeeya, dharbaaxidaada meel ma gaarayso, waayo kii lahayto ninka u wada isiga maana ninka ka gadaaleeya waay. Markaa isigana kasoo gudbo, ragkan Raxweyn waxaa rabaa inaan u sheego oo maaragta Raxweyn sheeganayo oo Digil Mirifle sheeganayo oo Hawiyaha la socdo. War Hawiye gooni oo kuu jecel yahay ma jiro. Hawiye adinka haddaa naaga qabtiin, anaa maanta message idiin sheegayo. Aniga Hawiye ayaa i dhalay oo dhinac hooyadee, xaaskeyga Hawiye waaye, waa xataa Sacad waaye, hooyadeena waa Ceer, walaalahayna waa Mursade oo hooyaday ii dhashay. Waxaa kuusoo haray aniga Digil oo Mirifle ahay, aabahayga ah, awoweyga ah, dhinacaas ayaan Digil Mirifle ka ah, laakiinse masiirkayga lacag muku bedelanayo wax kastoo dhaco. Digil Miriflene waxaan leeyahay maanta haddaa ogolaatiin, waxaad ogolaateen saddexda gobol in linka jartay, haddaad ogolaatiin in kii la dhahayeeto liidin keena madaxweyne ku-xigeen Hawiye, wallaahi doorashada soo socota waa siyaasad isdaba socoto. Waxaa dhici doonto in la dhaho madaxweynaha koowaad Hawiya qaadana, wixii ka dambeeyana waxaa laindhihi doonaa meeshaa maba degtiinba. Dhuusamareebaa maanta shabaab ku haysatiine meeshaasaa lidiin qixina, see u taalana mataqaanin haw qaxar eete. Ani Ceelbuur ayaan kusoo koray. Markaan joogane subaxii dadka dhan magaalada waxay cunayeen canjeero iyo shaax, habeenkiina cambuulo, hilib maba awoodinba. Ka waran adinka caanahan geela haysatiin, hilibkana haysatiin, geedahana haysatiin, xataa sidii gorilaha coos iska cuni kartiin oo maaragtay to begelaa idiin baxo, salaada idiin baxo.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ikhyaarta qiimaha iyo qarada weyn, kusoo dhowaada stuudiyaha warbaahinta SMC. Magaalada Baydhabo madaxweynaha Mayland shirkii waa uu ka baxay, isaga iyo dowladdiisii bannaanka ayay ka istaageen. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhejiyey, uu yidhi gebi ahaanba shirka hoggaamintiisii ha loo dhiibo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir, oo dadkii 1995-tii kusoo duulay dhulka Mayland. Arrinkaasi markii uu ka soo yeeray afka madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamankana wuxuu yidhi hadda diyaaradhana laga saaro. Aadan Madoobe wuxuu yidhi hadda diyaaradhana laga saaro. Annaga guddigaan dhisnay, dowladaan nahay, qaranaan nahay, waxaan annaga ku filan nahay. Maxay tahay sababta ma arkayse naloo dhexgelaayo? Aawa guddigaan anigu dhisay anoo ah guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Lafta Gareen markii weedhaasi Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ay ka soo baxday, isagana shirka ayuuba ka baxay. Hadda shirka waxaa fadhiya qolyihii la dhahayay naagihii Hiraab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa fadhiya. Adiga Damuljadiid ayaa fadhida meesha, Raxaweynka lagu shaqaysto, iyo waxaa fadhiya ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen hadda waxaa la leeyahay lasoo tuugtuugo, Jilbaha iyo gacmaha lasoo qabto, shirka ha lagu soo celiyo, hana lagu qanciyo in Axmed Macalin Fiqi uu hogaamiyo shirka. Waa isla tabti Sabriyo waay. Sabriyo ma xasuustaa Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubayay? Sabriyo oo wasiirka arrimaha gudaha loo diray oo Habargidir ah, tii uu dhigay waa la ogaa, the same. Marka walaalayaal, horta magaalada Baydhabo xaaladeeda meeshaasay maraysaa, laakiin annagu waxaanu saadaalinay shirkan mid lagu heshiin doono uma eka. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan furayaa shirka uu dhahayay, khudbaddiisii ayaan qoraal soo dhigay. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku diray Lafta Gareen, shirkan mid lagu heshiin doono uma eka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu kusoo biyo shubtay magaalada Baydhabo. Shirkan furaa saacado kooban waa ka noqona, qof ilama socotay ahayd. Haddana habeenkii afaraad waaye, si haddaanan khaldanayn, Fiqi isagu ay dhex joogaan, mana ka soo baxayaan ilaa iyo lagu dilo ama lasoo kabakabeeyo ama heestii Abwaantarash uu qaaday lasoo bureeyo oo lasoo shiido, iyo in ay qallibaan maamulka, dadkana ay isku diraan, ay isku baabi'iyaan. Way isku diraayaan dadka. Walaalayaal, meeshaasi maslaxad ma taallo. Wixii loo oggolaaday in ay tagaan ayaaba qalad ahayd. Haddii Garowe iyo Boosaaso aanay tegi karin, shir Daarood leeyahay haddaysan ka qayb geli karin, haddii ma arkaysa Hargeysa aanay tegi karin, Laasacaanood shaqaaqada ka dhacday annagaa heshiisiinayna aanay dhihi karin, sababta Digil iyo Mirifle iyo inta la degan gogol ay ma arkaysa leeyihiin niman Hawiyaha ay u fadhiyaan anigu ma garanayo. Waayo, gogol Hawiye uu iska leeyahay oo Digil Mirifle fadhiya ma hayno annaga oo dhahaya annagaa idin dhexdhexaadinayna shirka, annagaa hogaaminayna. War waxaa Baydhaba ka jira wax la daawo kara maahan. Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe xaq bay u leeyihiin in ay dhahaan waan idin tarxiilnay, nooga baxa magaaladeena. Hadda macnihi eed kuma lahan meeshaan, jiljileec looma baahna. Waxaa weeye waa in la iska qabtaa martida edebta daran. Wax dowladnimada ma jirto. Dowladnimadu waa in dadkao dhan ay ka dhaxaysaa, not inay ku takoor iyo gooni noqoto dadka Mayland. Warheedhe, Salbalaar baa idinku soo duushay, indhaha kala fura nimankaa iyaga ah, magaalada Baydhabo ka soo tarxiila. Aniga waxaan qabaa cawada haddii Fiqi uu seexdo magaalada Baydhabo, Raxaweyn dambe oo la sheegtaa ma jirto. Macnihi waxay soo wadaan male, waa laga adkaaday. Ani saasaan u qaadanaya. There is no reason sabab ay ku joogaan male. Magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Daqiiqado kooban baa hawada ku jiri doonaa. Maqribka daqiiqada iga dhiman. Qofkii raba telefoonku waa sii doonaa, waa uu ka hadli doonaa, qof loo diidaya ma jiro. Doolow iyo Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, iyaguna ciidamada Mayland waxay u diyaar garoobayaan in ay Damuljadiid la dagaalamaan, ay dabada xabadda ka geliyaan. Dhoolatus bay samaynayaan, qabiil qabiil bay ma arkaysa hubkooda ula soo baxayaan, tababaro. Waxaa weeye lixdan gobol inay u dad noqdaan dadkii majority-ga ahaa Digil Mirifle. Waxaa weeye waad u jeedaan xisaabtooday la soo baxayaan. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud saasuu la soo baxay. Wuxuu yidhi Digil aw Mirifle shirkiina waxaa hogaaminaya Fiqi. Magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, waxaa ka dhacaya shir ballaaran oo looga arrinsanayo amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii Shabeellada Hoose Hawiye Masar ay la aadeen ilaa iyo Carta dowladdii lagu soo dhisay, waa markii ugu horreysay ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose caasimadda Addis Ababa Etoobiya, macnihii muddo bil aan ka badnayn adiga wakhtiga soo socda ay ku kulansan yihiin reer Mayland. Dhammaan reer Mayland, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadka degan, Addis Ababa ayay shir ku qabanayaan oo looga macnihi arrinsanayo security-ga, amniga gobolka Shabeellaha Hoose iyo xuduudihiisi. Arrinkaasi ma farxad gelinayo Salbalaar iyo inta dhulkan kusoo duushay, kuma faraxsana. Waayo, gobolkan Shabeellaha Hoose amnigiisii Addis Ababa weligeed looma fadhiisanin. Maadaama Addis Ababa loo fadhiistay, sheekada marka way culus tahay sida aan qiyaasayo. Waxaa weeye hadda waxay ku dadaalayaan sidii loo fashilin lahaa. Walaalaynu nahay, ha bixina, waxaasay gurayaan. Kaalaya aa Hawiye hadda Digil iyo Mirifle ay tuugtuugayaan Addis Ababa shirkaas si loo baajiyo, laakiin mid baaqanayo ma eka.
Walaalkaa qad ku jiraan siinaya. Haye, maxaa ku daraysa adiga ra'yigaaga? Soo dhowow.
Warniyo, wallahi bilaa war xunaa soo yeeray.
Taleefonka waa ka fog tahay walaalkayo, maxaa adiga aakhira ma ka soo hadlaysaa?
Maad mi maqlaysaa?
Taleefonkaa ka fog tahay, hadal u dhowow taleefonka.
Mi maqlaysaa?
Hadal, haa.
War waxaan ku dhahay niyo, wallahi war xun waayo war ka soo yeeri niyo. Maantana lifekaagaan sugaa inaad soo geshid wixii soo yeeri doonaan Baydhabo. Laakiin haddeertaan Xasan Shiiqi Fiqi hadday hadda joogaan, baraadirkay, arrintan waa isku dhammaatay saaxib. Lafta Gareenna wuu naga fagtay, wuu baxayaa. Dadkan ayagaa badinaysa ila tahay ani.
Aad iyo aad.
Because Xasan Sheikh meeshaan ma kasoo baxaya asigoo meeshaan qalabin oo ma aragtay dukum daakim ka dhigin ma soo baxayo, because wuxuu u jiifto oo xali u jiiftay, habeen dhaweed u jiiftay aa meesha ku jirta, ma fahmi?
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Habargidir hadduu hogaamiyo shirkii Digil iyo Mirifle, shirkiini maxaa ku jaban maadaama wasiirkii federaalka uu yahay?
Taasi baraadarkay waxay caddaynaysaa in addoommo aan nahay anaga.
Say u caddaynaysaa macnihii? Sow idinku in laydin xukumo soo maahan? Sow dowladda maa diidantihiin federaalka?
Baraadarkay, dowlad oo laga xukumaynin, inta la aadi karin shir kale oo Garow iyo waxaas ka dhacayo oo inta shirka inta ka dhacayo oo la imaanayo, waa iska fahmi kartaa. Annaga idinka adag waay.
Waay.
Waa iska dareemi kartaa. Anisaan u arkaya baraadarkay, meeshaan haddii caawa dadkaan ay jiftaa, arrintan waa isku dhammaatay. Lafta Gareenna baraadarkay waa laga adkaanaya. Waxaa looga adkaanaya wax kale ma ahan. Lafta Gareen waa inuu hadda ay wax kasta sameeyaa. Kuley uu bixi lahaay mar alaala markay imaadab, laakiin haddeertaan waa inuu dhahaa meeshaan anaa ka taliyo, wax kastaa imaada, iga bax meeshaan.
Waayo, walaalkaa wuu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira hadduu qadkiis fiican yahay. Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adna hore u gal, maqribkaa ii dhow.
Walaalkay, waxaan inaan Xasan Sheekh intaan kusoo gaaray ma aheena. Hadda waxaan leeyahay Lafta Gareen ha tashado oo nimankaas caawa bugta ha laga qaso oo bartaas ha laga fiijiyaan leeyahay. Hadal dambe oo la gelaya malaha, shirkab ha istaaga, nimankaasna meesha ha laga fiijiyo, kuwii raxweynta ahaayna godadka ha lagu xareeya ha ku jiraana, saasaan qabaane.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, adna.
Halo.
Halow, adna haye.
Macalinka waa ku salaamaya.
Salaamullahi.
Hata Xasan Sheekh Maxamuud ma xishooda, laakiin waa cabsadaa. 2000 iyo teeramkii hore ninka la dhahay Faroole waa u karbaashay, lixdii gobol ku kala gooyey. Haddana waxaa la rabaa gobolka Shabeellaha Hoose waa soo laabtay inuu gooyo. Marka niyow, laba mid mid dooro waaye. Dagaal sokeeye in la galo wax dhaamo ma lehe. Nimankaas maanta caawa haddii meesha seexdaan hala laayo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ra'yigiisii. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, adna maxaa ku daraysaa?
Halo.
Halo.
Haa, halo, salaamu calaykum. Waxaan ku darayaa.
Wacalaykum salaam. Telefoonka waa ka fog tahay, u dhawow, janis aan ku siinaynaa, hadal.
Haa, waxaan ini leeyahay, muxuu ahaa Lafta Gareen inuu ka yeelo dad aanan u dhalan, muxuu ahaa mainland inay dhexdhexaadiyaan dadka ay soo dhex galaan waa khalad bay ahayd. Khalad weyn bay ahayd in laga noqdo, banaanka loo saaro oo dadka meesha u dhashay ee iskale masiirka waa inay masiirkooda ka tashadaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa yahay walaalayaal, ma arkayse xaaladda waxay maraysaa shirka gebi ahaanba Axmed Macalin Fiqi ayaan ku wareejiyey. Waa in lagu wareejiyaa. Yaa dhahaya? Xasan amar waa in lagu wareejiyaa Lafta Gareen shirku ka.
Alo.
Ha, halo, maxaa ku daray adiga?
Waxaan ku darayaa Baydhabo dagaal sokeeye ha laga ilaaliyo baan ku darayaa, leanna waa loo soo xaytay, wax walba waa lala dhex tegay Baydhaba.
Haye.
Sidaasaan ku daraya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa waxaa weeye ra'yi fiican bay dhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabu wuxuu la dhex taagan yahay ugu dambayn beriyaan baxaynaa, galabtaan baxaynaa, waa idinka tagnay suu u lahaa. Fiqi waa in lagu wareejiyaa shirka hoggaamintiisii ninka u dhashay Habargidir oo Cabdalla Sacad ah oo Salballaar ka tirsanaa oo guryihiini gubay, idin soo weeraray, idin baabi'iyey, dad fara badan qabriyada ay u hurdaan.
Haddana doonaya magaaladiina inuu gubo, gobolkiina uu qaato, idin baabi'iyo, idinka tirtira dalka, waa in lagu wareejiyaa shirka. Sida uu isagu ku fakerana waa in uu u hogaamiyaa. Raxweyn taasaa u taalla hadda. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daray adiga?
Walaalkay, waxaan ku darayaa horta ragga caawa iyo xalay habeen hore meesha seexanay kuma seexanin dan Digil iyo Mirifle. Dabcan waxaan u seexdeen burburka oo inay ka qayb qaataan Digil iyo Mirifle Myland deegaankooda inay ka qayb qaataan burburkooda. Marka Lafta Gareen ma aha nimankaas inuu sharfo oo maqaamka ayaga hadda maanta ay sheeganaya oo ku sharfo ma aha, waa niman mooryaan ah, mana rabaan inuu deegaankaas nabad noqdo. Marka Lafta Gareen aniga waxaan usoo jeedin lahaa raggaas meesha jooga inay halkaas ayadoo aan qasmin kasoo tagaan ma rabaan, inay diyaar garow dadkaas u sameeyaan oo hub iyo qashin meesha ay geeyaan oo halkaas fawada ka dhacdo rabaa. Lafta Gareen raggaas isla caawa ama beris waxaa la waa inuu kasoo musaafuriyaa ciidanka asaga oo haastan oo soo dhaqaajiya oo yidhaahdaa wadadaas ilaa Muqdisho tegaysa ku dhaqaaqa, laga bilaabo saacaddaas inuu waddanka dagaal geliyo, deegaankiisa oo xureysto 4 sano soo socotan asaa iskale dadka asigay rabaan. Marka raggaas meesha ku seexday rag xishoonaya ma aha, waa mooryaan, waa qabyaaliiste. Fiqi baa meesha jooga, habartii Khadiijo dhehe hor boodeys oo siyaasadda waxa waaye dhinac meel loo raaca aan lahayn. Marka Xasan Sheekh waa in kuleetiga laga soo jiidaa garabaadkiisa oo gadaal ujeeda halkaas laga soo fogeyo. Intaasaan ku daraya.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, adiga maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum, macallin Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Soo kookoob, maqribka ay haaye. Soo dhow, soo dhow.
Wax horta halganka aad ku jirta Ilaahay kula qabto, maogtay waa in dadkaaguna kula fahmaan, ma garan.
Aamiin. Telefoonku u dhawow, soo goob, soo koob.
Aad baan ugu dhowahay. Waxaan dadka masaakiinta Koonfur Galbeed ee intaasoo sano dhulka kusoo jiray, wadiyow, dadkan dagaalka ha kala fogaadeen. Dadka waxaad ugu baaqdaa in dadkaasi ka baxaan. Dadkaa waa in laga baxaa loo daaya danahooda, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa. Isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Dadkan dhexdooda ha laga baxuu yidhi, talo fiican waayo, waa ra'yi wanaagsan. Nadiifo Qaran ayaan rajaynayaa in ay nagu soo fool leedahay, iyadana wakti kooban aan siinaynaa maadaama xilligii salaada ay soo dhowdahay ay tahay. Haddii ay joogto daqiiqad iyo labaan siinaynaa, ka badan wakti ma hayna. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow, daqiiqad iyo laba ku dar, salaada maqribkaa ii dhow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaam. Warkaygu maba badno. Waa ku salaamaya adiga iyo intay dhegaysanaysaba iyo inta dhegaysan doontaba. Adeer, horaa loo yiri lama nabaraad filaysaan naxdin ma leh. Marka anigu waxaan leeyahay Xasan Sheikh awalba wanaag ma wadin. Wixii uu usoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geellena wuu wadaa. Nimankaanuna waa niman usoo diyaar garoobay. Kuwan aad gogasha u dhigateen ood leedihiin annagayna yihiinna, dee niman dal raba ma aha. Sababto hadday idinka idin shaqaynaya idinkay inla xaaltami lahaayeen oo gogashiina ogolaan lahay, laakiin waaba ujeedaa. Anigu waxaan dhihi lahaa marka warkii oo kooban, Xasan Sheikh iyo kuwan idinka idinka yimiba kulliba iska saara. Hadduu intaas samayn waayo ninka la yidhaha Lafta Gareen ee weli uu baryo baryo ku jiro oo maalin walba gadaal loo dhigo shirki lalahaa maanta joogaya berri buu furaa wuu noqonaa. Adeer, waxa weeye wax kasoo socda ma lahe. Intaan layn gabin intaa waxbaa laydinku soo wadaa. Intaa hadda idinka isku mashquulshan tihiin hawl kalaa laydinku wadaa oo socota oo dhinac walba, sababta attentionkiini baa meel kale la aadinaya si dhinac kale wax looga fushado. Marka waxaan dhihi lahaa si deg dega waa in tallaabo looga qaado oo weliba Lafta Gareen uu go'aan cad qaato. Haddaa taa samayn weydaana dee isdhiiba marka, oo Xasan iyo Fiqi isu dhiiba iyo odaga Ismaaciil Cumar Geelle. Hawshu taasay u dhan tahay. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Macnihii Nadiifo aaday u mahadsan tahay. Nadiifo Qaran waa warkas iyadaa dhamaysay, waa sida ay tahay. Horta ballan waa ballan. Haddiiba la ballamay Xasan Sheekh Maxamuud lagula ballamay in ma arkayse keligiis uu yimaado, diyaaradda daduu kusoo qarsaday, ballanta wuu jebiyey. Maxaa looga yeelay? Markaasba isaga iyo saaxiibadiisa in diyaaradda lagu celiyay ahay, wuxuu bedeli kara male. Haddana ma arkayse shirkii wuu yimaaday, wuxuu yidhi kama soo qaybgalayaan raggan. Haddana Fiqi wuu soo fariisiiyey iyo Odowaa. Haddana wuxuu yidhi galabta berri aan idinka baxaynaa, wuu joogay. Haddana maanta wuu joogaa. Maanta wuxuu soo dhejiyey marka Fiqi abadan wuu joogayaa Baydhabo, isagaa hogaaminaya shirkana, isagaa madaxweyne ka ah. Marka waaba bilaab qowlbe. Maxay tahay sababta Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay Baydhabo u joogi karaan? Ballan male. Wixii lagu ballamay macnihii dowladnimadu waa heshiis, waa ballan. Gurigaagii buu ma arkaysa macnihii kugu ballan furaaya, maxaa laga dhowranayaa marka? Marka walaalayaal, ma arkaysa Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu shirka soo dhejiyey, uu yidhi Anigu waxaan matalayaa Digil, aniga Digil baan matalayaa, ma arkayse, Farketina wuxuu matalayaa Mirifle. Marka xuquuqda Digil anaa macnihi u taagan, xuquuqda Miriflena waxaa u taagan Farketi. Sidaasuu macnihi haddana isu bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan, saasuu leeyahay. Marka waa la yaab, Digil arrintaasi ma ku raacsan yihiin? Shariif Xasan macnihii muxuu Digil iyo Mirifle u kala goynayaa? Muxuu mar uu uleeyahay ani Digilaan matali, isagoo ma arkayse awood qaybsigii Digil dowladda federaalka uu ku lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen isagoo ahaa macnihii Digil uu ka soo qaaday Saalim Caliyow Ibrow, Miriflena uu dhaafiyey, Digilna uu dhaafiyey, la ogyahay. Marka hadda wuxuu taagan yahay marka Digil ayaan anigu xaqiisa raadin, Digil baan matalayaa, ma arkayse, Farketina Miriflo matalaya, annaga shirka saasaan ku fadhiisanaynaa. Marka jooka la yaab leh soo maaha, iyagoo Hawiye u shaqaynaya. Wuxuu intaasi ku daray Baydhabo Hawiye waa uu ku dulman yahay, Baydhabo Hawiye waa lagu dulmiyey, laguma xurmadaynin, xaqiisana lama siinin, Hawiyena xaqiisa waa in miiska lasoo dhigaa, shirkana ma arkaysa waa in walaalaheenna ay qayb ka noqdaan, Hawiye waa inuu soo fadhiistaa, sidaan xaq ma ahan. Shariif Xasan saasuu Baydhabo hadda la taagan yahay. Doodaha la idinka qariyey idaacadda aan la soo marin waa sidaas. Lafta Gareen shirka waa uu ka baxay. Waxaa weeye marba hadduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shirka waa in lagu wareejiyaa hogaamintiisii ninka la yidhaahdo Fiqi, waxay ku dhammaato aragaane. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, salaan iyo kala tagay weeye Firdowsa.